Xaflad lagu sagootinayo arday ka gudbaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa Isku Shuban inooga soo diray.
Horumarku ha waaro, horumarku ha waaro, Isku Shuban horay ha u socoto, Isku Shuban.
Munaasabadan ayaa lagu sagootinayay dufcaddii labaad ee dugsiga sare ee Cali Daawad iyo dufcaddii sagaalaad ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Isku Shuban, waxaana lagu qabtay guriga hanuuninta ee degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa ka qayb galay nabadoonno, maamulka dugsiga sare, macalimiin, madax ka socotay shirkadda Golis iyo sidoo kale waalidiin. Maamulaha dugsiga sare ee Cali Daawad, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali, ayaa faahfaahin ka bixinaya faa'iidada cilmigu ay u leedahay bulshada.
Ibni aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sharfay oo qiimo ugu yeelay waa cilmiga. Waxaa lagaga soocay bahaa'imka iyo xogmoogta iyo khalqiga kale oo faraha badan oo Ilaahay abuurayna waa cilmiga. Saas daraaddeed cilmigu wuxuu noqonayaa shayga qofka miisaanka u yeela. Hadduu qofku ahlulcilmi yahay, qofkaasu waxa weeye meelna kuma qariibo. Hadduu qofku ahlulcilmi yahay, meelna kuma gaajoodo. Hadduu qofku ahlulcilmi yahay, khaladaad iyo khatar ma galo. Hadduu qofku ahlulcilmi yahay, fasahaad iyo fawdo iyo qabyaalad iyo qurur kama qayb qaato.
Nabadoon Cabdi Cali Geysood, madaxa suuqeynta shirkadda Golis ee degmada Isku Shuban Faarax Maxamed Shire iyo maamul ku-xigeenka dugsiga sare Maxamuud Maxamed Xasan ayaa si wada jira ardayda ugu hambaliyeeyey.
Waxaan u mahad celinayaa xilligan qalloocan oo aad ogtihiin xilliyadu inay qalloocan yihiin, waalidka u dhabar adayga ee weli ku haya inay ardadooda heerkan ilaa jaamacad ka sii wadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka uu u horeeyo Maxamuud Ismaaciil Ciise oo aad ogtihiin inuu daasada u dhigay, Isku Shuban ku bilaabay, inuu haleelooyin u dhigay. Maantana dadka dalka xakumaya waad ogtihiinoo waxay ka mid yihiin dadka halka ka baxay.
Waxaanu maraynaa maantay dafcaddii sagaalaad ee qalinjibinaysa dugsi dhexe ah iyo dafcaddii labaad ee dugsigii sare oo dafcaddiisa labaad ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waktigu sidiisaba uu isgurayaa. Waxaa jira wakti aan iskuulkan lagu geli jirin imtixaan. Waxaa laga shaqeeyey oo muddo badan laga shaqaynayey sidii loo keeni lahaa imtixaanka dugsiga dhexe. Waa lagu guulaystay. Aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa Maxamuud Ismaaciil Ciise Cumar oo juhdi iyo dadaal badan ku geliyey barnaamijkaas.
Ardayda ka qalinjabinaysa xafladdan quruxda badan, macallimiintii ku soo tabacday ee midhahan maxaan ku rahaa inay soo dhashaan oy soo baxaan maanta sababta u ahayd, maamulkii intaasoo dhan maxaan ku rahaa soo hagaayey, waalidkii hoo iyo hiil hooda iyo hiilka iyo garabka markaa la garab taagnaa, iyo dhammaanba intii ku saacidaysay oo dhan ayaan maxaan ku rahaa maartay u hambalyeynayaa.
Shirkadda isgaarsiinta Golis waxa ay barnaamijka waxbarashada runtii qayb kaga leedahay barnaamij la yidhaahdo Hoodo. Barnaamijkaas waxa uu fududeeyaa sida ay isugu xiri lahaa maamulka, ardayda iyo macallimiinta.
Cabdinuur Axmed Cali oo ku hadlayay afka ardayda ayaa la dardaarmay ardayda isku galaaska haayeen.
Uga dirayaa ardayda qalan jabisay, waxaan idin leeyahay ha kala harinina, hambalyo, waa idin salaamay.
Horay u sii wada dadaala, hawlkama daale, weli waa hogaadi.
Rabaa inaan xusuusiyo ardaydu inay halkan kusoo diyaariyeen riwaayad. Riwaayad haddaa maqashaan hadde waxaan filayaa qosol baa isu diyaarinaysaa.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya qiimaha waxbarashada, waxaana sidoo kale goobta laga qaaday astaanta qaranka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale abaalmarino gaar ay ardaydu guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta muddada wax soo bareeyey. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Isku Shuban, gobolka Bari.